Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa haddii ee baraali ka noqdo anigoo Dhashaada. Qodobada ugu dooran la warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisii sanadlaha ahayd waxa uu ka horjeediyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu mar kale u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo. Waxaa markii ugu horreysay maxkamadda gobolka Maroodijeex la hor keenay dhegaysiga dacwadda saddex wariye oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Dowladda Masar ayaa waxay cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kenya ayaa waxaa laga helay kiis cusub oo caabuqa coronavirus. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooran warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.